Dagaal qaraar ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Dagaalkaasi waxa uu u dhexeeyey ciidamo taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidan kale oo taabacsan maamulka Jubbaland. Ciidamada Itoobiya ayaa dagaalkaasi kusoo biiray, waxayna si toosa ula safteen maamulka Jubbaland. Xog iyo faahfaahin dagaalkaasi ku saabsan qodobka koowaad ee barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Xilliga dagaalka Doolow wuxuu kusoo beegmayaa waqti Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba taliyaha hay-adda nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad ay ku sugan yihiin magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Etoobiya xitaa xushmad madaxweyne uma aqoonsana, uma hayso Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidee bay ku dhacday in ciidamada Etoobiya ay dagaal dowladda federaalka Soomaaliya ciidan ka tirsan ay ku qaadaan waqti uu madaxweynuhu Addis Ababa joogo? Ceebta haysata Xasan Sheekh Maxamuud, bahdilka Etoobiya ay ku samaynayso ayaan rabaa in aan toosh kala dul istaago. Barnaamijka ayaad uga boganaysaa. Bahdil labaad, ma og tahay shirka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Addis Ababa uu u tegay si uu uga qayb galo? Waa shirka cuntada adduunka waaye. Madaxweynow, shir cuntada adduunka looga hadlayo munaasab ma kugu tahay in aad ka qayb gasho adigoo weliba wata magaca madaxweyne? Labo, sidee bay ku dhacday in adigoo jooga madaxtooyada Addis Ababa ee Etoobiya in ciidamada Etoobiya ay ciidankaaga ku weeraraan magaalada Doolow? Fashil weyn oo weliba ceebtiisa wata ayaan halkaa idinka tusi doonaa. Barnaamijka ayaadna uga bogan doontaan hadduu Alla idmo. Ma og tahay Etoobiya inuu weydiistay codsi, laakiin ay ku jeesjeeseen Etoobiya? Codsiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Etoobiya uu ka dalbaday iyo sida loogu diiday, foolxumadii ka dhacday madaxtooyada Addis Ababa, ceebta odaygii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa ku dhacday Addis Ababa, barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo, macluumaadka ugu dambeeya xaaladahaasi taagan ayaanu isla eegi doonaa. Kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Haddii aad YouTube-ka ku cusub tahay, waa YouTube-kan Aftahan Production. Waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka keliyoon kugu leeyahay. Haddii aadan ku cusbayn, hore noola joogtay, mahadsanid la joogga aad nala joogtay, waana kaaga mahadcelinayaa sida aad ula jaan qaadayso barnaamijyada aan halkan kasoo gudbiyo. Dhammaantiin soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Magaalada Doolow ee gobolka Gedo waxaa ka dhacay dagaal qaraar oo u dhexeeyey ciidamo taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidan kale oo taabacsan maamulka Jubbaland. Labada ciidan ee dagaalamay Doolow ayay wada joogeen, dagaalna kama dhexayn, laakiin waxaa saameeyey dagaalkii Beled Xaawo, maadaama magaalada Beled Xaawo la geeyey Cabdirashiid Janan oo dowladda Soomaaliya qorshaha ay ka leedahay gobolka Gedo u dirsatay. Dagaalkaasi Beled Xaawo wuxuu saameeyey ciidamadii wada joogay, meel ku wada sugnaa. Waxa uuna sidoo kale dagaalkan qarxay kadib markii ay ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugnaa, hay-adda nabad sugidii ka tirsan yihiin, Doolow lagu yiri u gurmada Cabdirashiid Janan. Waxay damaceen marka in ay ciidamadaasi Cabdirashiid Janan ay u gurmadaan, maadaama uu go'doon ku jiro, xaaladda Cabdirashiid Jananna ay sii xumaanaysay, ciidamadii Jubbaland ee Beled Xaawana ay ka itaal roonaadeen, xeradii UK in qayb ka mida ciidamadii Jubbaland ay maamulayaan. Sidoo kale dagaalkii ugu dambeeyey Beled Xaawo inta aan la gaarin waktiga gabagabada, wuxuuba u muuqdaaba dagaal 90% looga itaal roonaaday ciidamadii Cabdirashiid Janan. Marka ciidankan Doolow waxay doonayeen in ay culays ka dulqaadaan Cabdirashiid Janan oo ay u gurmadaan Beled Xaawo, laakiin ciidamadii Jubbaland ee la joogaya waxay ku yidhaahdeen: "Dagaalkaasi Beled Xaawo ka socda nama quseeyo, ha aadinina." Way ku adkaysteen, waxayna sheegeen inay u gurmad doonaan magaalada Beled Xaawo dagaalkaas, oo weliba ay Cabdirashiid Janan la safa doonaan. Ciidamadii Jubbaland iyo ciidankii dowladda ee Doolow wada joogana dagaal ayaa ka dhex qarxay. Ciidamada Etoobiya oo magaalada gacanta ku hayay ayaa durbadiiba si buuxda oo aan gambasho lahayn waxay ula safteen ciidamadii Jubbaland. Halkaa khasaare xoog leh ayaa kasoo gaaray ciidamadii taabacsanaa dowladda federaalka Soomaaliya. Dhexda ayaa la gashtay, magaaladii madaafiic baa lagu garaacay. Etoobiya way ka adeegatay ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya. Halkaasna waxaa ku gacan sarreeya ciidamadii Jubbaland oo si aan gambasho lahayn Etoobiya ay u garab istaagtay. Dagaalkaasi khasaaro nafeed mid maal ayuu gaarsiiyey dadka degan Doolow.
Waxaana meeshaasi dhibaato xoog leh shacabka Soomaaliyeed ee halkaa degan uu kasoo gaarayaa dagaal Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hurinayo, colaad magaalada Muqdisho laga diyaariyey ayay ku dhimanayaan dadka halkaasi degan. Haddaba ciidamada Jubbaland ayaa u suurto gashay in ay hubka dhigis ku sameeyaan ciidamadii taabacsanaa dowladda federaalka Soomaaliya. Intii baxsatana waa lagu raad joogaa. Ciidamada Itoobiyana waxay ballan qaadeen in magaalada Doolow hal askari oo ka tirsan ciidanka Soomaaliya ama taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya inuusan nolol uga bixi doonin. Sidoo kale waxay ballan qaadeen in haddii ay dhacdo ciidamada Itoobiyana ay ku raad joogi doonaan cid kasta oo Xasan Sheekh iyo Xamse taabacsan oo Doolow jooga. Waa mamnuuc, lama taageeri karo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kalena lama qaadan karo awaamiir Muqdisho laga soo abaabulay oo Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay gadaal ka riixayaan. Dagaalkii Doolowna ciidamadii Xasan Sheekh Maxamuud waa lagu kufsaday. Halkaasi waxaa ka dhacay khasaaro. Waxay hooyo iyo aabba leedahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maamulkaasi Jubbaland Allah wata meel kastaba guul. Raas Kamboni baa looga adkaaday Xasan Sheekh, Beled Xaawo looga adkaaday, Doolowna waa looga adkaaday. Meel kastoo dhaqdhaqaaq taliska Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka go-an maamulka Jubbaland oo kaashanaya, weliba ma qarsoono, dowladaha Kenya iyo Etoobiya. Si buuxda ayay labadaasi dowladood maamulka Jubbaland u taageersan yihiin. Meeshaa marka Xasan Sheekh iyo Xamse in laga necab yahay ayaa inoo muuqata. Shacabka, maamulka iyo weliba ciidamada Midowga Afrika ee Kenya iyo Itoobiyana waxay iska kaashanayaan sidii maamulkaasi Xasan Sheekh Maxamuud uunan wax luga ku yeelan doonin ama uunan awoodi doonin inuu halkaasi dhaqdhaqaaq ka sameeyo. Dagaalkaasi kadib dadku waxay isweydiinayaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud miyaynan Etoobiya xushmad u hayn? Sidee ku dhacday madaxweynihii Soomaaliya oo qasriga madaxtooyada Etoobiya jooga in ciidamada Etoobiya ay weeraraan ciidan asaga taabacsan? Bal bahdilka Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda ku sugan yahay arag, see isku qaban kartaa madaxweynihii Addis Ababa jooga, madaxweynihii ra-iisul wasaare Abiy Axmed la fadhiya, in ciidamada Etoobiya ay ku duulaan ciidankiisa jooga Doolow? See ku dhacday? Anaa kuu sheegaya, Etoobiya wax xushmad ah oo madaxweyne oo ay Xasan Sheekh u aaminsan tahay haba yaraatee ma jiro. Xasan inuu madaxweyne yahay Etoobiya ma aaminsano. Waa bahdil foolxun, waa qabkii Soomaali oo aad iyo aad uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu tuntay. Waxaan arkayna isagoo murugaysan oo dhinac taagan ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Bal arag sawirkaas, maxaa kaaga muuqanaya sawirka? Madaxweynihii oo niyad jabsan ma aragtaa oo dhinac taagan ra-iisul wasaaraha Etoobiya? Xushmad looma hayo, qadarin looma hayo. Xitaa Etoobiya ma aaminsano inuu yahay madaxweyne Soomaaliyeed, loomaba aaminsanaba. Nin marka sidaa u bahdilan ayaa horta Soomaaliya hogaaminaya. Ma ogtahay ujeeddada uu Addis Ababa u tegay marka laga soo tago shirka foosha xun oo aan munaasab ku ahayn madaxweyne qaran inuu fadhiisto? Wuxuu ka codsaday Etoobiya in garoomada iyo maamulka gobolka Gedo gacantiisa la geliyo oo Etoobiya ay u ogolaato garoomaha ama garoon kasta oo gobolka Gedo ku yaalla in maamulka loo madax banaaneeyo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena ay Etoobiya kala shaqayso dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee gobolka Gedo uu damacsan yahay. Iska daa in ay dhaqdhaqaaq Etoobiya kala shaqaysee, madaxa laga garaacayaa ciidanka taabacsan Xasan Sheekh Maxamuud. Mar kalean ku celinayaa, ujeeddada labaad iyo ujeeddada ugu muhiimsanba uu Addis Ababa u joogo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa inuu Etoobiya ka codsado in maamulka gobolka Gedo gacantiisa la geliyo, loo fasaxo ciidamada taabacsan Xasan Sheekh inay ka degaan meeshay doonaan oo gobolka Gedo ka mid a, in haddii dagaal uu Xasan Sheekh ku qaado ciidanka taabacsan Axmed Madoobe, Etoobiya aynan soo dhexgelin. Intaba waa laga diiday, intaba waa laga diiday. Nin aanba aaminsanayn madaxweyne Soomaaliyeed inaad tahay, siduu kaaga oggolaanaya siyaasad aad adigu wadato inuu kaala shaqeeyo? Bahdil foolxun ayuu kala kulmay. Codsigii Etoobiya uu ka codsaday maamulka Gedo igu wareejiye waa laga diiday. Waxay Etoobiya sheegtay inay maamulka Jubbaland taageersan tahay. Ceeb iyo laba arag baa odagii Addis Ababa uu kala kulmay. Ma ogtahay shirku ka qaybgelayo? Marka shirka cuntada adduunka la yidhahdaa, waa shir looga hadlayo cuntada. Ilaah baan idinku dhaariyey, madaxweyne dhan Inuu maanta shirka cuntada fadhiisto, yuu la fadhiyaa agaasimayaal. Dowlad walba waxay soo dirsatay agaasime. Wasiirka cuntada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud annagana matalaya. Ceebta Allaha asturo. Waa madaxweyne fadhiya maanta cuntada adduunka shir looga hadlayo. Meel uu Xasan Sheekh Maxamuud maanta uunan lacag ka raadinayn ma jiro. Wuxuu is leeyahay armaa cuntadaasi lacag ay kugu dhaaftaa. Shir walba asagaa fadhiya. Maantana waa shirkii cuntada adduunka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qayb ka ah agaasimayaal waddamo kale matalaya inuu la fadhiisto oo cuntada la dhadhamiyo. Waxaa la tijaabinayaa cuntada adduunka. Allow ceebta astur, allow ceebta astur. Isaga iyo hay-adda nabad sugidda ninka hogaamiye Mahad Salaad ayaa Addis Ababa dhex fadhiya. Ciidamada Itoobiyana Doolow ayay ku bahdileen ciidankii taabacsanaa Xasan Sheekh Maxamuud. Cidda maanta rajada ka yeelan karta dowladdaas ayaan la yaabanahay. Ceeb uu Soomaaliya u soo jiiday Xasan Sheekh Maxamuud si ay uga dhaqanto ayay aad iyo aad u adkaa doonta. Kala duwan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ninkii qabka Soomaali gacanta ku hayay ee la daneynayey in xiriir lala sameeyo oo la qorsheynayay inuu qayb ka noqdo awoodaha Geeska Afrika, iyo madaxweyne cuntada inuu dhadhamiyo Addis Ababa u jooga xilligan. Ceebta Allah asturo. Bal wixii kusoo kordha jadwalkayga maanta ayaad uga bogan doontaan 28-ka bisha aynu ku jirno ee toddobaad 2025. Barnaamijyada ka baxa YouTube-kan Aftahan Production ha ka fogaanin. Maanta kusoo dhawow wax badan oo kaa qarsoon. Marxaladaha guud ee xaaladda dalka ayaan dhinac walba ka eegi doonaa. Maxaa kusoo kordhay shirkii Laascaanood iyo dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo? Beeshii Warsangeli bannaankay shirka ka taagan tahay weli. Waxaa lagu yidhi kusoo dhawaada 25 xildhibaan iyo madaxweyne ku-xigeen, caasimadda shaqo kuma lihidin. Ergadii Warsangeli hogaaminaysay mudaaharaad bay weli wadaan. Faqashini bannaankay ka taagan yihiin shirkii Laascaanood. Madhibaanna waaba ka dhaqaaqay shirka. Waxaa isku soo haray oo qaybsiga hadda weli ku heshiila ergadii Warsangeli. Xaalkuna wuxuu taagan yahay Xasan Shiiqa soo qoray, Xasan Shiiqa noo qaybiyey. Waxay ku biyo shubatay shirkii Laascaanood Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aa soo qoray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa yiri intaasoo xildhibaan Warsangeli hala siiyo. Dowladda Soomaaliya saa tiri, dowladda Soomaaliya saa tiri. Warbixin baan idinkaga soo wadaa. Isla ra-iisul wasaarihii booqday magaalada Laascaanoodna, maamulka hadda kumeelgaarka ah ee u diyaargaroobaya doorashada waxay weydiinayaan: ra-iisul wasaare, goormaa baarlamanka la horgeynayaa maamulka SSC Khaatumo si sharci ah loogu aqoonsado? Laakiin jawaabaha la siinayo waa jawaabo aan aqliga gelaynin, laakiin qayb bay ka tahay hagardaamada beenta kooxdan Xasan Sheekh Maxamuud lagu yaqaano. Waxaan kaloo iftiimin doonaa markabkii aaway, markabkii hubka waday 18-kii bisha iyo 28-ka bisha muddada u dhaxaysa gacanta Puntland buu ku jiraa. Xitaa qoladii baaritaanka ee u tegi lahaa magaalada Boosaaso weli ma aysan tegin. Ma moodaa in uu markabkaasi u xalaaloobayo maamulka Puntland? Waa su-aal muhiima. Barnaamijka waa barnaamijyada soo socda ayaan aad ugu iftiimin doonaa. Sidoo kalena wixii kusoo kordhay idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo. Magaaladii ugu muhiimsanayd, istraatiijiga ahayd ee Maxaas, gobolka Hiiraan, argagixisaa la wareegtay dhowr iyo toban sano oo ay magaaladaas argagixisada ka madax banaaneyd. Ka warrama Xasan Sheekh Maxamuud inuusan lur iyo qabowba ay ku hayn dowladdii dhexe ee federaalka in maanta lala wareegay deegaankaasi, in aan lala wareegin kalama jeclo. Xawaadle garab ayuu u baahan yahay. Xawaadle meeshaas waa ku gacan galay, dowlad garab istaagta male. Inta aan Hawiye ka ahayn ayay Xawaadle waxay yidhahdeen waxaan weydiisanaynaa garab. Meeshaasi waxaa nooga muuqata maanta kadib cid dambe oo hawiyenimo lagu kici doono inaysan jirin. Dhowr jeer baan anigu idinku iri hawiyenimadu waa Hiraan, ma tahay Habargidir ama Abgaal ma tahay. Inta kale wallahi waa lagu awrkacsadaa markii dan laga leeyahay, Xawaadlow, Murusadow, Gaaljecelow, Baadicaddow, Shiiqaaley. Laakiin markay arrintu dhab gaarto, haddaadan Habargidir ama aadan Abgaal ahayn, qiimo hawiyenimo lagu hayo maba jirto. Meeshaas maxaa ka cad? Maxaana imika aynu ka dhex arki karnaa? Dhibka Maxaas ka taaganna waan kasoo warrami doonaa.
Isla jadwalkayga maanta barnaamijyada soo socda waxaa qayb ka noqon doona, mar haddii wixii ka dhacay Maxaas aan u wada jeedno, saraakiishii ugu muhiimsanayd ee gobolka Hiiraanna ay ballan qaadeen mar dambe inaysan dagaalka Shabaab geli doonin. Meeshaas waxaa ka cad culays kale oo argagixisadu soo kordhay. Ma ogtahay dowladda Soomaaliya inay aad u danaynayso in Shabaabku xitaa uu Beledweyne qabsado? Ma ogtahay inay aad u danaynayso inuu Shabaabku intuu ku siqo Hiiraan ka gudbo, xitaa u gudbo Galgudug, ama uu xitaa caasimadda Galmudug uu qabsado? Diyaaray u yihiin. Axmed Macalin Fiqiya wuxuu u sheegay rag saaxiibadii ah, dadkuna ma oga. Haye, maxaanan annaga ogeyn? Waxaan rabnaa in aynu dhahno doorasho lagama hadli karo, dalka ayaa xurays u baahan. Marka dalka aan la xurayn, doorasho lagama hadli karo. Fursaday noo tahu yiri 20-ka maalmood ee lagu heshiiyey, 10-ka Augosto markii la gaaro, haddaan annagu dagaalka Shabaab uuna noo kordhin, waxaan ku qasbanaanaynaa mucaaradku sida ay rabaan inaan u yeelno. Marka waxaan leenahay dalka dagaal uu galaye, qof walba uu qoragiisa ha qaato, doorasho waa isugu soo noqon doonaa. Dantaasaan leenahay. Wax badan baan soo wadaa, bal isha ku hay channelka Aftahan Production si aynan kuu sheegin barnaamijyada halkan ka baxa. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.